Munaasabadda shirkadda Mahindra ee dhinaca gaadiidka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo wadooyinka, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Marwe Edna Aadan Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey maarayaha guud ee shirkadda Mahindra, Master Cawil, oo xusay inay shirkadoodu gaadiidkan kusoo kordhisay dalka, islamarkaana ay yihiin kuwo jaban, casrina ah, horumar weynna kusoo kordhinaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Furitaanka ka ganacsiga baabuurtan cusub ee Hindiya lagu sameeyo la yidhaahdo Mahindra. Mahindra shirkadda keentay waxa weeye shirkadda Luta oo maalgashi kale waddanka ku samaysay, sida digaagga oo imika aynu cunno hilibkiisa, warshado socdo, dhismahooda socdaan oo kuwii confectionaryga ah, iyo ka ganacsiga baabuurtan. Shirkaddu waxa ahayd shirkaddii ugu horreysay ee macrad noocan oo kale ah ka samaysa magaalada Hargeysa.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu ah shakhsiga keliya ee wadata gaadhigaasi, islamarkaasina ku tilmaamtay mid ay u isticmaasha dhinaca safarada, islamarkaana wax weyn kusoo kordhiyey adeegyadeedii ay u isticmaali jirtay gaadiidka.
Waxaan anigu watay gaarigan 2 sannadood baan watay, Mahindra and Mahindra ee inoo keentay baabuurtan. Anna waan jeclahay baabuurta ad adag ee iska kay xejisa ee safarada ii raacda ee jidadka dalkeena iska xejiya, shukaantoodu dhinaca hagaagsan ku taallo.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Cali Geedi, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, gudoomiyaha bangiga dhexe iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba xusay in horumarka qarankani markasta la jaad qaadayo habka casriga ah ee dunidu isticmaasho adeegyada kala duwan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Luta oo halkan Hargeysa, Somaliland ka furtay macradka Mahindra. Waxay calaamad u tahay maalgashiga caalamku ay ku sameynayaan Somaliland.
Waan soo dhaweynaynaa, waana ku ammaanaynaa, innaguna aynu ka faa'iidno shaqo abuur iyo baabuur ka jaban baabuurtii aynu dibadda u doonayno.
Xaafadan uu ka samaysan yahay macradku waana idiin mahadnaqayna, waan idin soo dhaweynayna.
Thank you very much for coming today, and we are proud to be in Somaliland. Thank you.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, kaasi oo xusay inay wax weyn shirkadani kusoo kordhin doonto dhinacii gaadiidka iyo isticmaalkiisa, islamarkaasina ku tilmaamay horumar u soo kordhay qaranka Somaliland.
Gaadiidkan Mahindra oo ah gaadiid India lagu sameeyey, runtii waxaan is leeyahay waxay qayb weyn ka qaadan doonaan mustaqbalka dhow xaggii badqabka gaadiidka, maadaama gaadiidkan ay yihiin gaadiid laga kaxaynayo xagga left hand drive-ka. Sidaan ku ogahay, companyga Lota waa maalgeliye iyo ganacsada labadaba. Siyaasadda dowladdana waxaa kow ka ah in la kobciyo maalgashiga.